Tartanka kubadda kolayga ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay garoonka kubadda kolayga ee lagu magac daray Cabdirasaaq Xasan, isla markaasina maanta ay ka qayb qaadanayeen kooxaha kubadda kolayga ee gobolkaasi Gabiley. Waxaana munaasabadda furitaankaasi goobjoog ka ah isku duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo maalgeliyay tartankan ciyaaraha kubadda kolayga oo markii koowaad ee sanadka muddo sanada ah kadib ka hirgelay gobolkaasi Gabiley, iyadoo halkaasina ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo weliba ciyaaryahano aada u tiro badani. Waxaana halkaasi ugu horreynba hadallo kooban ka jeediyey isku duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Siciid Saleebaan Muumin oo ka warbixiyey tartankani maanta sida rasmiga uga furmaya gobolka Gabiley.
Ilaahay khayrkeeda iyo acmaasheeda hana waafajiyo. Maayarka intii uu joogay waa ilaa 4 bilood, 3 bilood baa lagu qiyaasaa. Waxaynu odhan karnaa waa wareeggii saddexaad, waa laba fuudka iyo kan. Marka bishiiba hal wareeg buu qabtay baynu odhan karnaa maayarka. Waxaan leenahay miisaan xasanaad Ilaahay ha ugu daro. Dhalinyartuna waxay u baahan tahay aan ku qasbannahay inaynu maayarka ag istaagno. Maaha wax wasaaradii wax kale inaga caawiyeen.
Maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo ah shakhsiga hirgeliyey tartankani oo isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowladda hoose maalgeliso ee laga qabto garoonkan aynu joogno ee Gure Xasan Bare Stadium. Ilaahay marxuumkaisna ha u naxariisto. Runtii golo deegaan ahaan iyo dowlad hoose ahaanba waxaa naga go'an inaanu dhalinyarta dhiiri gelino oonu garab istaagno, hadday tahay kubadda kolayga, hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay orodadaba.
Kooban ka jeediyey mid ka mid a qurbajooga gobolka Gabiley oo lagu magacaano John Cawaale, isla markaasina deeq ku deeqay qalaba ciyaaryahanada gobolka. Gabagabadiina barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa maayarka iyo mas'uuliyiinta ciyaaraha ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka qayb qaataan.
Salaan ka bacdi, runtii Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maayarka degmada oo suurtageliyey wareegan iyo wareega kale ee isaguna kubadda cagta ee ka socda garoonka kubadda cagta ee Gabiley.
Wanaagsantiin oo ciyaartu way wanaagsan tahay. Qoladiina ciyaartooygina kuma xumidin xagga nabadgelyada, waa ku wanaagsantiinoo waa ka shaqaysaan oo waa ka duwantihiin dhallinyarada kale.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.